Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, shacabkayga wadaniyiinta ee DKM, shacabkayga dhalinyarada DKM. Maanta waxaan rabaa khidad idin garanaynin baan isticmaalayaa oo dadkan Soomaalida ay isticmaasho. Ilaahay qabiil baa u yahay dadkan, Ilaahay gooda dhan waa qabiil. Marka dagaalkan inaan joojiyo, Xasan iyo Axmed Madoobe, niman siyaasiyiin iga soo codsadeen dhan, adigu unbaa aqli Soomaaliyeed maanta jire, aqli kale dunidan ma jire, inta wiilashan isku dilin oo dhiig Soomaaliyeed meeshaan uu ka dhicin, niyow xalkeen baa waa ka wareegeysanaya. Marka hadda inaan waxaan rabaa xarig baan qaraacayaa, ma aragtay, aydan fahmi karin, laakiin dagaalku joojinayaa, dagaalku joojinaya ujeedkan ka wato inaa ila fahantaan baan rabaa. Intan hordhac waxaan u sheegay waxaa waaye miruhu keeni doona arka. Markii ugu horreysay Xasan waxaan tusay in doorashadu Soomaaliya ay ma aragtay fooda ka dhici karin, dadna dhiig loogu ridi karin inay ku dhacdo fooda, maadaama ay Somaliland banaanka taalo. Dhinac kastaan wax ka tusay, laakiin waa diiday. Ush agtiisaan ku dhuftay, laakiin hadda korkiisaan ku dhufanaya. Marka dowladda xooggeedii oo dhan xaggaas u dushay inay duuleyso oo dagaal qaadaysana waa la arkaa. Maxaan rabaa marka Axmed Madoobe meeluu aaduu la'yahay, cirid uu ka baxuu la'yahay, sidii shalay markuu Farmaajo ay mucaaradka dhan uu gebagabaystay oo meel ka baxan waaye aan u siiyey nashqadda oo Xasan iyo u guulaysteen, ayaan maanta rabaa inuu Axmed Madoobe u guulaysto. Sababta aan u rabana waxaa waaye hadduu Axmed Madoobe xarigan aan siiyo uu ciyaaro oo banooniga sida aan ugu laadiyo goolka u dhaliyo, waa nin mucjisaa ninkaas, waan aqaanaaye, waxaan hubaa inuu dagaalkaa istaagayo, Xasan uusan dagaal qaadin. Sababta oo ah laba goolba waa dhalanayaan. International community oo soo jawaabi doonta si deg deg oo dagaalkaa wax qaadi kara ma jiraan. Waayo fiiri, midda aniga aan ciyaarayo waxa waaye dadkan labadan kursa u cad, Xasan iyo Axmed Madoobe, kursi diin aan lahayn ma laha. Wiilal Soomaaliyeed oo laba wiil ayaa rabaa inay isku dilaan oo dhiigoodu daato. Axmaarna halkaan u fadhiyaa. Dadkaasaad aqli ka sugaysaa oo waa mas-uuliyiin ku tumaysaa. Xitaa dhihi maayo war annaga waxay nahay inoo dambeeye, horta nimankan meel aan iska saarno ma dhahayaan xitaa. Ma garata caqliga xumada Soomaalida, kursi bisi oon diin lahayn ninkan. Waayo dadkan dal inay xaliyaan uma imaanin, waxay u imaadeen keliya dalkan inay sii baabi'iyaan oo sii dumiyaan. Waa jaajusin lasoo dirsaday. Haddaba marka 170 milyan baa isugayso, 120 milyan Etoobiyaan iyo boqol say sheeganaya waa 80 milyan baa aqaana iyo 50 milyan oo Kenyaan ah yaa dhulkan usoo socoto rabta inay qaadato, oo cadowgeygii ah oo ikulaaxayo sugaya inta yartay hadhay. Labadii wiilkii Soomaaliga ah iga difaaci lahaana maanta rabaa in xabad laiskugu dhibo, laisku dhaco. Waxaa marka madax ku ah nin maanta rabo inuu nin Soomaali ah xabad ku rido. Axmaarka maanta dhulka gelaya soo gelaynin, aan la hadlaynin oo ka baqaayo oo diidan inuu isku furo baab kale, sababtoo ah Axmed Madoobe baa u cad bis, se kursigiisa u caday. Axmaarkan ma arko. Dadkii shacabka ahaa ee Gadag joogay ee ku noolaa la carburiyey ee la kor fariistay ee la yidhi car hadla oo habeenkii la qaraacayo oo madaxdoodii xaniyaha laga siibay oo dhibaatada loo geysanayo ma u arko. Haddaba marka maxaan samaynaa mataqaanaa? Anaa aqaana dhey si loola ciyaaray. Ii fariista DKM, please. Xarig baan ciyaari doonaa, aan qaraaci doonaa, aan la aqaana dadkan si uusan. Marka waxaan maanta irid ka bixinayaa exit Axmed Madoobe. Sababta aan uga bixinaya waxa waaye in xoog ka weyn uu arko Xasan uusan dagaal qaadi karin. Axmed Madoobe, haddaa hadalkayga maqasho, 24 hourka soo socdo Garowe ka deg, ismada iskugu yar, Deni iskugu yar, raaligeli wixii khaladoo kaa dhacay ka raaligeli ama ay kaa tirsanayaan. Hadda maanta ma taagna dheh, Kismaayo ila difaaca dheh. Garaadyadan ha ka soo qayb galaan, sii ballanso ismada iyo garaadyada, sii ballanso, Denina sii ballanso. Haddii aadan haysanin diyaarad aad ku baxda iyo meel aad ku baxdana, by telephone ku raaligeli, iyagana kulankooda ku qaba. Denina gamekan ha ciyaaro. Maxaa la ciyaaraya mataqaanaa? Denina ha ka soo baxo dagaalka hadda uu qaadaya argagixisada. Xasanba uu ka soo baxay. Maxaa dhacaya mataqaanaa? Marka gameka aan raba inaa ciyaartaan, hal mar bay xagasha 180 Xasan ku rogmaysaa. Ilaahay macbuudkan ku dhaartay, weligan siyaasad ha weydiinina. Deni wuxuu soo istaagay media, wuxuu leeyahay dagaalkii argagixisada dowladda Soomaaliya way ka leexatay, waxayna u socotaa inay layso dad shicib ah oo Kismaayo ku nool. Wiilal Soomaaliyeed bay raxbadda isku dhiibta, ka aqbali mayno, annagana waa difaacaynaa. Waxaana hadda saacaddan amrayaa inay diyaaradaha ka degaan, ciidan ka tegaan. Hal la arko ciidamada ka degahayo, muxuu ahaa, maaragtay, diyaaradaha isdabamarayo oo ciidamada ka degayo, muxuu ahaa, Kismaayo. Waxay isla markaaba international community waxay leedahay Danina waa joojiyey dagaalkii argixisada, adigana waa joojisay.
Dagaalkiina hadda waa weynaaday. Dagaalkan hadduu xabadda dhacane wuxuu isu bedelayaa qabiil, baab qabiil buu gelayaa. Marka game is over, waa dhammaaday markaas. Please, Axmed Madoobe, exit baan ku siiyey, ka ciyaar exitkan, xarigan tun. Xasan waan kari kari waayey, nin kurs u cad waaye. War aan soo noqon, Axmedoobe aan ka waaye, Axmaarada aan iska bixin aan ka waaye. Labadiinaba waxaa tihiin laba ma aragtay Ilaahayna aan ka baqaynin, dalna aan dan kalahayn, kursigood diin u tahay baa tihiin. Laakiin annaga midnima waxaa iiga daran inaan Axmedoobe exitkan ka bixiyo oo xoog la dhabaljibaara la arko, oo la arka diyaaradaha Puntland oo ka degahayo muxuuha Kismaayo, ciidamada kasoo Deni oo bannaanka yimid haddii la arko oo sidaa sameeyo, international community isla markiiba way soo gelaysaa. Waxay leedahay ninkii argixisada aadi lahaana adaa ka soo duway, dagaalka argixisadana adaa ka soo duway, hubkii ciidankana waxaa dad inaad ku socdo. Hadda ciidamada rar baa la dhihi Xasan, hadda karar aad xuduudadii ku laabo, aad Kismaayo, muxuu ahaa argixisada aad. Waa la arkaa inuu dhiila colaatiro tumayo. Marka gamekan ciyaar, Axmed Madoobow, xariga wuu soo afjarmaya. Waad ogtahay nashqadaha inaan bixin jiray, inaan agsidii idin siin jiray adiyo Deni iyo Denina waa yaqaana. Denina waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu Axmedoobe oo la xiriiro. Wixii labadiina idin dhexeeya halkaa iska dhiga, halkaa iska dhiga. Siyaasad baa la ciyaaraya meeshan, game baa la ciyaaraya, halkaa iska dhiga. Qasab waa in Axmed Madoobe uu dhahaa Deni soo istaago, muxuu ahaa, waa difaacaynaa maal iyo mood iyo lacag. Sidaa daraaddeed tan saacadda laga bila afar diyaaradoodna ha ka degto ciidan wadda, hal la arka. Marka caalamkiina waa arkaya xarigii, arrintiina waa xumaanaysaa. Marka meel xun istaagaysaa, halkaasuu dagaal ku istaagaya. Marka no dagaal 100% dagaal ma dhacay markaas, sababtoo ah dagaalka inuu qabiil isu bedelaya la arkaya. Marka insha Allahu tacaala inay kasoo jawaabi doonaan dhalinyarada DKM. Dadkan waa xayawaaniin, sida loola dhaqmaan aqaanaa, ana aqoon u leh. Waxaan waa lo, Ilaahay kama baqayaan, dal kama baqayaan. Ninka rabo inuu laba wiiloo Soomaaliya xabad isku labada nin, Axmedoobe iyo Deni, ninka la yidhaahdo Xasan, inay iskugu dhiibaan buu rabaa wiil Soomaaliyeed xabad isku dhaco. Axmaaradiina halkan wuu soo socdaa, wuu arkaa inaysan hadda la hadli karinoo wuu arkaa inuu ninkan kursi iyo diin aan lahayn kursigaa u socdo. Axmed Madoobe uu meesha ka tuur wuu arkaa, isagan Axmedoobe rabaa inuu soo taakuleeyo gameka. Marka isagiina ma hadli karo hadduu hadda Axmaare la hadlo. Waxaa waaye Axmedoobe si fiican oo life u taakulaynaya buu leeyahay, wuu cabsoonaya, dhulkiisii o dhanna way soo qabsadeen, waa galeen. Marka dad noocaasa madax ku ah walaal, dadka noocaasa madax ku ah. Maanta haddaad nin dhalinyaro aad tahay oo ciidan aad tahay oo i dhegaysanayso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaada DKM, muqaamada u istaag. Axmaarada waa ka saarayna, Xasankaas iyo muxuu Axmed Madoobahaas iyo kulli waxa maamul gobollada ahna waa soo qabanayna, noloshan ku soo qabanaynaa, waxaan noqonaynaa Suuriyadii kaleento. Please, noloshiina yaa laisku kiindilin. The game oo wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed xabad ku riday, aakhiriya adduunba waa halaagsamaysaan. Laba ninoo dan la waa Ilaahay idinka miya. Haddaad labadiina dhaawacdantaan, Xasanna dankaama leh, Axmedoobana dankaama, xitaa caafimaadkaada hooyadaba lagu geyni hadhow adoo maaragtay kelida ka kaadinaya nana tusi doona oo Soomaalida baryi doono oo dhihi doona wax isiiya. Marka maanta nooshahay, go'aanka maanta gaar, wiil Soomaaliya xabad ha ku ridin. Waxay sheegaan Xasan hal sana u hadhay yukuwaalin. Axmed Madoobena waa ku ka daran oo masiibo Ilaahay meeshan ummadda Soomaaliyeed ku lugooyi waay. Marka labadoodaba waa laba xayawaan oo bili'aadana oo aanan wax diiran Soomaaliya u lahayn, mid dalkan xayan aan jirin. Dalkoodii Axmaar haaf soo qabsatayba iyagii xabad isu haystaan. Markaasuu ninku dhihi ra-iisul wasaare ayo waxaan ka tegey maanta, waxaan nii soo booqday Soomaali baa nii soo booqatayo. Waxaa kii ugu doqonsanaa abid ra-iisul wasaare karan ma dhihi kare. Ilaahay baan ku dhaartay inaana been ku sheegin, kani weligii nagamaana arkin ninka xayawaansan ka doqonsan. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa hal xabo, dhallinyaradeeda DKM, arrintan dagaalkay joojinaysaa. Ujeedkan ka wato, markii la arko inuu ciidamada meesha ku geeyo, awoodda isagu ku faanay awood ka badan meesha la saaray uu arko, Xasan dib buu u dhaqanayaa, xabadna dhici mayso. Geemkana waa la ciyaaray, insha Allahu tacaalana way ka soo jawaabi doonaan Axmed Madoobe iyo Deni. Geemka ha la ciyaaro sida ugu dhaqsaha badan. Adigana Deniyo jooji dagaalka halkaa ku aadayso, lacagtii lagu siiyo dhan xaggan Kismaayo usoo wareeji adigana, ha la arka. Marka geemka saas ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Jawaabtana waa arki doontaan. Anigana intaa waxaa dantayda ii ah, aniga oo dhalinyaro waxaa u samaynaya laba wiiloo Soomaali ah inuu dhiigooda iga daadanin. 170 milyan baa geesaha iga taagan. Aragtidaa ma ay laha dad aragta dee nin dal iyo dad iyo diin iyo aragti fishin kale ma aha. Dadkani waa dad kursiga bas u cad yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.